Abti Daar Sudaysaa kula hadlay, la hadal.
Maxay tiri?
Adi madaxaaga maanta Jarmalka ku joogaa, ka waran?
Oo hooyaday ku helay dhakow.
Ha, wallaahi billahi tallaha, alla waa wiilki, alla waa wiil, maasha Allah. Fiiri Soomaali, adduunka Ilaahay waxaa la isku dhaaf mataqaanaa wax qabad. Gabadhaasi waa la xiray, waxay ku xirraa jirtaa 2 sannadood meel saas ah oo bannaan ay ku xirraa jirta 2 sannadood. Gabadha arkaysiin, naag baa cunugeeda ka qaadatay, mana sheegi kartidaa layidhi. Anaa u dabagalay, anaa CID kay howlgeliyey, anaa ka soo qaaday, Soomaaliyaan geeyey, dhakhtar baan u geeyey. Waa kaa cunuga maanta Jarmalka u joogaa.
Abtiyaa noo noqotay, adeeraa noo noqotay, qabiilaa noo noqotay, wax walbaa noo noqotay. Dar Ilaahayaa nagu caawisay aniga wiilkayga. Aqoon noomaadan lahayn, adoo na xujeynin, adoo shuruud nagu xirin, adoo maxaa la yidhaahdaaye qabiil noo fiirinin. Wiilkaygii oo naagay aan waxba u ahayn, oon qabiil kula wadaagin, oon wax Soomaalinimo ka qabsan, ka baxsan aanan u ahayn, adaa noo iisoo dhiciyey wiilkaygii. Alxamdulilah, wuu ii imaad 9 bilood kadib. Dacwadu waa ku guulaystay. Hadda Jarmaluu ila joogaa, sabdigii buu soo degtay. Abti Daahir, ilaa fadhigiisa ugu degtid oo ugu mahad celisid maba ahana ila horta u tag, bal u mahad celiyo ninkii uu soo dhiciyey oo naagta cadowga gacantiisa ka soo bixiyey ha arka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa maasanta qof tun fiicanaata. Ilaahay qayb ku khayreeyo. Ninka saas wax u qabanaya ku leeyihiin qabiilkiisu qabiiluu saan yahay iyo qabiil. Bal fiiriya.
Wiilkaygana nin Mareexaan waa, anigana nin Mareexaan, anigana gabar Mareexaan ahay. Qabiil dartiis maxaa noo dadkii aan ka dhalana wax noo qaban waaya, adaa wax noo qabatay. Aniga wiilkayga maanta asoo labada indhood la waa kaas. Ilaahay iga kaas, Ilaahay iisoo furdaamiye ka sokowna adiga. Intuu indhaha beeraayna 10 sanaan baryaayo, hala iisoo dhiciyaan dhahay.